Weli Kenya horumar aan lagu arkin maanta aan dhex taagannahay oo waddanka North Eastern weli kumaan arkin horumar nuucan u dhaca, dadweyne dantooda qabsanaya, mashruucooda iska qabsanaya, beerahooda, masagada, adduun hataa sinsinan weli arkin. Soomaaliya kuma la jirna sinsin, baashaan sinsinta ley, laakiin saaka waxaa ka baxday Sarmaan.
Waxaan aad ugu mahadcelinaa gafanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi, sababtoo ah marka ugu horraysay oon arrimahan kala hadlay, gacan weyn aad igu sii ilaa ay mishiinta inta ka imaata.
Meeshaan alxamdulilah maanta biyo Ilaahay badan naga siiyey. Biyo haddana dadaal qays xawaaye 18 kiloliter calaa saacad. Marka dadhaan dadka hadda badanaa say ay fahmi karaan, gaarigan booyadda weyn oo wata hal saacada biyo ceelkan ku buuxinaa. Biyahaasna biyo saa'id waaya, waa biyo hataa maanta hadaa loo baahda dhuunta inta kasoo heraan meel kale la geyn kara.
Maanta waxaa halkaan u joogno waxaa waa biyahan maanta Ilaahay aad meeshaan naga sii oo countiga Wajeer, Wajeer County Government oo hogaaminaha Governor Axmed Cabdulaahi ayaa biyo meeshaan ka qoday magaalada Dhuntow. Waxaa loogu dan leeyahay ceelkan maanta la qoday inaas ceel beereed aas noqdo oo dhulkan waxa loogu soo saara.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad leh. Maanta maxaan isku imaadnay deegaankan Dhuuntow, wafdi ka imaaday dowlad goboleedka county, Wajir County Government, hogaamina PS Agriculture Cumar Axmed, MCA area Sarmaan MCA Mr. Maxamed Nuur, anigoo ka socda dhanka biyaha director water Maxamed Faarax Xasan Cabdi Xaaji, sub county water officer, asagana askamid yahay teamka socdo Jino Sala oo Equalization Fund ka socdo waa nala socdaa. Muhiimadda inta u imaadnay Dhuunta oo ka war haysin malayna muxushuma khayr Allah siiya. Wax badan inta ku soo noqonay oo ka barsay dadweynaha u sheegay cawaatiinkiina aad baxsateen oo dhahdeen dhulkaan aan hadda maanta taagnayn waa dhul beeraad waaye. Wax badan dhahdeen ceel oo beeralayda markaan alxamdulilah, maxaa yeele dhulkan dhul abaar iyo hadda nahay soo aragteen, biyihiis waa yaryihiin. Meeshaan taagna hadda gacantayda midigta waa war weyn waaye. Wartii maxaa laisku af ahaan jirtay sida deegaan ahaan loo qaana meel biyi said celini maaha. Biyo 30 u buuxsamaan bil ama 2 bilood kabacdi waa gurayn. Markaan maxaan qabri ahaan markaa dadkii oo waxa garadka ah, aqoon-yahaanka ah, maxaan isku afgaranay inta lagu bedela ceel. Muxushima khayr Allah siiya, maxaa baashaas ay tahay ceel baa ha lagu bedela. Dowladda markaan gacan ha isiisa dhulkiisa hadda alxamdulilah Sarmaan oo kale NDMA ugu qoday, dadweynihii codka ay la imaadeen, beere 52 hadda Sarmaan ka jiraan oo wax maasha Allah hataa wax kasta qudaar iyo wax iyo raashin ka baxaan. Tii labaad isku xiji waa Dhuunta oo maanta taagnaani. Tanna maxaa alxamdulilah aan ku helnay dowladdii ay horseeday funded niman equalization fund lacag ka imaaday, aan lacagteeda maanta ceelka lagu qoday. Dad ahaan aqoon ahaan annagana reer water iyo agriculture isku jiro waa u taagnaani. Ballaagoodii hore Dhuuntow nafteeda waxaa waaye ceelasheeda waa ceelal biyiir ahaan jireen. Waa imaan khayr Allah siiya, waqti aan qaadan maxushuma waa la talinay dadkan hal mar laska boodo oo marka wax la beemaayo, meesha la beemaayo maxay leedahay mashiinta biyo way qabaa, laakiin marka la qodo mar maxaa mar hataa waa eber waay ama biyo yar mar laga helaa. Waqti aan ku qaadanay nin aqoon-yahan aan keenay, koo kale aan ku celinay. Meeshaan alxamdulilah maanta biyo Ilaahay badan naga siiyey. Biyo haddana dadaal qays waxaa waaye 18 kiloliter calaa saacad. Marka dadhaan dadka hadda badanaa say ay fahmi karaan, gaarigan booyadda weyn oo wata hal saacada biyo ceelkan ku buuxinaa. Biyahaasna biyo saa'id waaya, waa biyo hataa maanta hadaa loo baahda Dhuunta inta kasoo heraan meel kale la geyn kara. Laakiin qaas ahaan ceelkan maxaa loogu talagalay? Beeraha loogu talagalay. Wixii kaloo dheeraad eh dadweynihii maxaan u sheegaynaa ceelal kalaa jiraan. Dhuuntow magaalada laba ceeloo yaraa ku taalla, koo kale intaas ku yaalla oo xoolaha ka cabaan. Qaasaan kale markaan maxaa la rabaa inta dhow qayle la keena oo amasko bubuuq la keena magaalada laga soo guuro, taas ay dhicin. Taas ma jirta. Ceelkan waxaa loogu talagalay inta beeralayda lagu xoojiya. Beelahan waxaa waaye Dhuunta farmers waa jiraan, waa soo jiri jireen ilaa waqti ay jiraan. Beeraha dadka qaanaan waa qaanaan. Dhulkan waa dhul beereed oo fiican oo wax ka baxaan waqtiga roobka ah. Maxaa yeelay because this is all rain fed farms. Beeraha saa la rabaa marka inta lagu xoojiyo, marka roobka imaadana.
Roobkaan ku abuurana, biyo xareedii kuwan lasku dara, sidii markaa anfacaad waddanka loo soo ceelkaanayta equalization iyo kana waa sinino. Aad iyo aad aan mahadnaqaynaa dowladdii na dhegaysatay, khaasaan governorga. Waa nin maanta hadda maskaxdiisa ay hor socod u socoto oo markii wax dhib loo keeno hadda na dhegaysanaa. Meeshay baahi ka jirta oo biyahaan iyo agriculture ahaan inta meeshaas xoog u saaray. Livestock, Minister of Agriculture, Livestock and Fisheries, aad aad khayr Allah siiya, governor xoog u saaray, biyaha xooga u saaray. Safartan soo galay anigu waqtiga 76 ceel la qoday oo kan hadda markaan ku darno 70 waan gaarayaan malayna wax ceel la qoday. Waqti yar hadda 3 sano gudahood aan ku jirnaa. Taasna aad aad loogu masay qof kastoo maanta mas'uul ma laga hela. Markaan governor asagana mahadan u celinaynaa, isoo dhigo nugul dadweynihii dhibkay soo sheegtaan, aad uu dhigo nugul, aad aad asagana on behalf of the community we really will not take that for granted. Aad aad aan u mahad celinaynaa. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhuntow oo ku taala Sarmaan Ward. Maanta waxaa halkaan u joogno waxaa waa biyahan maanta Ilaahay aad meeshaan naga sii oo countiga Wajeer, Wajeer County Government oo hogaaminaha Governor Axmed Cabdulaahi ayaa biyo meeshaan ka qoday magaalada Dhuntow. Waxaa loogu dan leeyahay ceelkan maanta la qoday inaas ceel beereed aas noqdo oo dhulkan waxa loogu soo saara. Ceelasha waxay u kala baxaan ceelay dadka cabaayiin iyo xoolaha cabaayiin iyo ceelal irrigation. Marka ceelkan, sida injineerka noo sheegay, waa ceel biyo badan oo 18 cubic meter halka saacaba 18 cubic meters deliver garayna waa. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn oo reer Dhuntow ay dowladda countiga ay siisay hogaaminaha Governor Axmed Cabdulaahi. Ceelkan, insha Allahu tacaala, sida laidiin sheegay, waxaad noqon doonaa ceel beereed ayaad noqon doonaa oo beeraha lagu waraabina. Waana ka shaqayn doonaa sidii beerta loo hagaajin lahay, si magaaladan Dhuntow oo caradeeda iyo degaankeeda dhulbeereed aas yahay wax looga soo saari lahay. Waxaad ogsoontihiin in cimilo isbeddel aas imaaday, cimilada ay isbeddeshi, roobabka si loo heli jira aan loo helaynin. Marka waxaa la rabaa inay aqligeena ka shaqaysiin, maxaa yeele dowladdii ceel ayay ku keentay, khayraad kalena oo maaragtay beerahan waa keentay. Dadweynaha inay wax soo saaraan ayaa loogu baahan yahay. Khaasatan beryahan dambe waxaa jirta waxa la dhahaa fodder production, cawska xoolaha la siini lahay naftooda inay beerahan laga soo saaro ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Maadaama oo cimil isbeddelaas imaaday oo roobabka waqti walbaba sidii ahaan jirin ay u da'aynin, waxaan rabnaa in crop production, cunooyinka maaragtay sida masagada, galleyda, maaragtay fruitska aan ka soo saarno, sidoo kalena aan ka soo saarno cawska fodder loo aqaan, fodder production, si waqtigii awaaraha ay xoolaheenna cawskii maaragtay la siin lahay ay beeraheenna ugu soo saareen, insha Allahu tacaala. Annaga haddaanana wasaarad ahaan, wasaaradda agriculture oo County Government of Wajir, insha Allahu tacaala tababar ayaan samayn doonaa, tababar ayaan u samayn doonaa beeralayda ee Dhuuntow, insha Allahu tacaala, si wax soo saarka loo tusi lahay. Waana ladiin qalabayn doonaa, insha Allahu tacaala. Marka dowladda countiga Wajeer beeraha, shaqada beeraha sare ayay u qaaday, iyadoo taas iyada ay maaragtay ay horseed u tahay governorga manifestogiisa Restoring Hope, si dadka maaragtay hope loogu soo celiyey. Beertan kale maaha, beero kale oo wax ka qabanaa jira Tarbaj constituency ama Tarbaj sub county. Beer ku taal ayaa jirta Sarmaan aan iska kaashanay annaga County Government of Wajeer iyo NDMA aan iska kaashanay. Tii iyadeedna hadda wax soo saar ay beeralayda ku hagaajinahayaan. Marka subcountigan Tarbaja waxay ka mid tahay sida subcountiyaasha kale dowladda county Wajeer aan wax ugu qabanay oo beeraha maaragtay ceelasha beeraha iyo warahan ugu qabanay countiga subcounty walbo. Meeshaan Tarbajana qaas ahaan shaqo weyn ayaa dowladda countiga Wajeer ay ka qabatay Tarbaja subcounty. Hadda dad ilaa yidhaa usbuucyaasha soo socoto, annaga engineerska waxaan aadi doonaa Kutulo, meel la helay la dhahayaan, war weyn oo megapan oo beer loogu talagalay iyo contingency borehole iyo ceel kale oo beer oo hor socda ayaan iyadana ka samayn doonaa, si beeralayda wax ay u soo saari lahaayeen. Marka ugu dambayntii waxaan ku boorinaa reer Sarmaan, muxushimagaas hogaamina, iyo reer Dhuntow, Sarmaan Ward iyo reer Dhuntow khaas ahaan, In ay fursaddan qaaliga ay haystaan ay ka faa'iidaystaan, maadaama dhulkiina dhulbeereed aas yahay. Haddana waxaad dadka la dheertiin mashaariic ay dowladda meeshaan ka fulis oo maanta Dhuuntowna laga fuli, sidii nin sheegayna Sarmaan ay mar xagga ay iskaashi ay dowladda countiga iyo NDMA ay ugu sameeyeen. Marka waa fursad qaali inaad ka faa'iidaystiin rabnaa, si insha Allahu tacaala meeshaan waqtigii muddada governorga insha Allahu tacaala ay markii dhammaanaysay meeshaan aan madaxweynaha countiga aan ku keeni karna, wax soo saarkii meeshaan laga soo saaray aan ku arki karna. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Mheshimiwa MCA, waxaan rabnaa in dadkaada isku boorisid beeraha, maxaa yeele haddantaan meeshaan beer uguma horreysa haddantaan laga soo saara wax laga soo saara. Beeraha awal waxay ahaan jireen roobka kelixa ayaa loola sugi jiray, waxa loo aqaan rainfed agriculture. Maanta oo irrigation la helay oo biyo la helay, iyadana inaan dadaal dheeraad sii samayna si aan wax soo saar ku hagaajin lahayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Nuur Faarax, mudanaha laga soo doortay Sarmaan Ward. Maanta anigoo wafdi ballaaran la socdo, wafdigaasoo ka kooban Ministry of Water iyo Ministry of Agriculture, ayaa waxaan imaadnay magaalada Dhuntow, magaaladaasoo dhowaan laga duray mashiin. Mashiintaas aad arkaysiin hadda inay biyaheeda socdaan, looguna taligalay inay irrigation lagu subiyo. Marka in irrigation lagu subiyo aa loogu talagalay. Waxaan ogsiinaynaa dhammaan reer Dhuuntow iyo reer Sarmaan in inta imaadi karta oo agagaarkan ah inay imaadi karaan, oo dhulkan beereedka oo baaxadiisa ay weyn tahay inay imaadi karaan oo wax ka soo saaran karaan aan rabnaa. Mideeda kale, waxaan aad ugu mahadcelinaa gafanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi, sababtoo ah marka ugu horraysay oon arrimahan kala hadlay, gacan weyn aad igu sii ilaa ay mashiinta inta ka imaata. Haddana codsi dheeran aan u sii jeedinaynaa, anigoo dadweynaha afkooda ku hadlaa, waxaan rabnaa inay irrigationkii schemekii wixii lagu qaban lahay inaad wax nagala qabto, sidii dhulkii la fali lahay, wixii abuurka ku saabsanay, wixii ku saabsanay waxbarashada dadka oo wax la bari lahay, dhammaan inaas wax nagala qabtana ayaan u rabnaa. Waxaa kaloon la hadla dadweynaha, khaasatan reer Dhuuntow. Meeshaan samaani waxay ahaan jirtay dhul beereed, laakiin beeraha waxay ahaayeen beero shakhsi oo roobka kelix la sugaa, oo roobka kelix la abuuro, oo wakhtiga kalena waxba ka soconin. Maadaama ay hadda ay biyo imaadeen, waxaan rabnaa inay sidii awal si ka ballaaran ay wax ka baxaan. Mid u horraysa, waxaan rabnaa inaa cawska zaa'id loo abuuro iyo galleyda iyo wax Allah wixii ku saabsanaay oo dad cuni lahaayeen iyo wixii xoolo cuni lahaayeen, labada in laga hagaajiyo ayaan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa dadkan ku nool magaaladan inay ogaadaan maanta wixii ka dambaysa inaad nin kasta imaadi kara, inta degan iyo inta nawaaxigeeda deganba inay imaadi karaan oo dhulkan ay u fasaxan yihiin oo imaadi karaan oo ayna ka beeran karaan waxay rabaan. Marka aniga maanta aadan u faraxsanahay arrintaas la awgeed, maxaa yeelay markaan soo galay Sarmaan ma lahayn wax oo shakhsi ah. Marka Sarmaan, magaalada Sarmaan hadda dad badanaa program saan camal ah ka faa'iiday. Gunaana inkastoo mashiinta ay xoogo hadda ay fiicneen oon gavanaha ka codsanayn in mashiin kale noo duro oon irrigation aan ku hagaagsanno, maxaa yeelay tii hore mar hore Xuseen Cabdi Barre aasturi xoogo arrimihiis waa ma fiicna, biyo fiican ma qabta. Marka waxaan rabnaa in county government, annagoo request garaysanayna governorga, inaad mashiin kale Gunaana noogu duro. Dhuuntowna maanta ay iyadana arrimahan camal Basanija nafteeda waa meel dhulbeereed ah. Waxaan rabnaa iyada nafteeda inaa wixii laga qaban kara laga qabto. Midda kale, annaga kuma ekaanayna Sarmaan, Dhuuntow, Gunaana, Basanija iyo Sarmaan magaalada kale kuma ekaanayna. Waxaan rabnaa marka ani aan meeshaan ka tagaa insha Allah inay magaalo kasta oo wardkeygii ku taalla inay wax badan oo beeraha ku saabsan inay idinloo qabsamo ayaan insha Allah inay waqtiga gaaraan rabaa. Marka dadweynahan reer Dhuunta waxaa idinka rabaa in idinkana aad dowladda u mahad celisiin, aad u koreeya governorha si.
Berri haddana wixii noo dhimin noogala qabto. Marka waana mahadsantihiin, soona dhawaada insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Jiir. Jiir baan ku magac dheeryahay. Waxaan mahad u celinaynaa ninka saaxiibkay Axmed Jiir ahay, asagoo weli Kenya horumar aan lagu arkin maanta aan dhex taagannahay oo waddanka North Eastern weli kumaan arkin horumar nuucan u dhaca, dadweyne dantooda qabsanaya, mashruucooda iska qabsanaya, beerahooda, masagada, adduun hataa sinsinan weli arkin. Soomaaliyan kuma la jirna sinsin, baashaan sinsinta ley, laakiin saaka waxaa ka baxday Sarmaan. Sinsinta waa laga soo gadanaa, waa baasha ugu daawaysan adduun korkiisa, waa baasha kow waddanka u ah, waanu kow nidaamkaas oo noocan u dhaca. Madaxweynaha Governor Jiir waxaan u celinaynaa taas mahad weyn. Mideeda kale waxaan mahad u celinaynaa Master Axmed Cabdi Faarax iyo Cumar Axmed oo ah PS iyo director water iyo agriculture iyo mheshimiwa. Sid nooga keenteen shaqada waa u qabsoomaysaa, sid nooga keenteen wax soo saar waa u samaynaynaa, sid nooga keenteen insha Allah wadaalo yidhaa isbeddel ballaaran oo dadweynaha ay ku dhaqdaan waan keenaynaa. Idinkana wixii yaroo noo dhiman oo ashqaal leh waxaan idinka doonaynaa inaad noo soo saartaan, maxaa yeelay biyo waa la keenay hab badan ay baash weli usii dhiman tahay. Codkaas oo yar oo ku dabaqaraaca iyadana waan rabnaa in nagula soo dabaqaraaca. Marka waxaan mahad u celinaynaa governor.
Ilaahay aa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Waxaa mahadsan county government oo u weyn yahay, hormuud u yahay Axmed Cabdulaahi Axmed Jiirku magac dheer ayaa maaragtay ku mahadsan, iyo PS-ka, idaaradihii oo maaragtay nooga soo qayb galay ku mahadsan. Waa noo kow Dhuntow ahaan mashiin noola qodo oo loo qodo ka soo saar darteed loola qodo noo kow, taas darteed aa lagu mahad celinaynaa. Maadaama oy saas tahay, waxaa kaloo noo weeliye inay si degdeg ah ee beertaan u hamuunsannahay. Awal waqtiga roobka gilaxan abuurin jirnay, abaarta haddaa roobkii la waayay waxay abuurinay wadaniya islaamiba ma leh. Maadaama soo saarkiiba noola keeno, mashiinkiiba noola keeni, waxaan codsanaynaa haddana inay piping-kii iyo feeskii iyo taragtadii iyo wixii oo dhan maala noola kaamili, ee biraheedii, ee maxaan ku dhahaa, training-keedii, wax kastaba. Dowladda waxaan ka codsanaynaa tababar, training iyo dayactir oo mashiinka ah, si aan si dhaqsi aan maaragtay aan ugu qalabayno, aan unuguna ugu dadaalno. Taas waxaa waaye waa ku mahadsan tahay dowladda county government ee idaaradeedii oo maaragtay ninka PS le ama wasiir le waa ku mahadsantihiin. Tan kalena aan loola tartiibi aan leenahay, intaasna waa codsanaynaa. Reer Dhuuntow waxaa la yidhi laba aada la manaya, laba aas xil raac, laba waxaas raacday mid xil raac. Dowladdu waa ka soo baxday teedii, teedni ay xaggeenna jirtaa. Soo saarkii waddanka kale oo waxaan u malaynaa Wajeer oo kaleta waqtiga abaaraha cawska ka soo gadan jirin. Waqtiga abaarta saa kaleta hadday Dhuuntow istooshayn ways ama wadamihii kale aan tooshayn wayn, anaguna waa khasaare teena, dowladdana khasaara u keena, anu khasaarana keena. Taasna anaga xaggaana jirtaa. Waa insha Allah iyadana waa ku dadaali doonaa.
العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Khayr Allah siiya, waa mahadsantihiin. Dowladda waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ninkii khayr kuu sameeya, xadiidka nabigu wuxuu ahaa fakaafi'uhu, u beegtooma. Khayr haddaad samaysa, waxaa loogu beegtoomaya qofka wax keenay in loo duceeyo, ducaa loogu beegtoomaya. Inta ka soo shaqaysay oo MCA-ga hoosna ugu jira, governorna kor ugu jira, waa u mahad celinaynaa. Khayr Allah in siiya. Waa waqti noo dhinnay. Weli waxaan arkin dowladdii saan u doorannay waa iska sii tegaysa, iska sii dibar joodinaysa, laakiin hadda afkeeda intaad u soo jeesta, maxaa yeele qofka markii la doortaba waxaa iska sii aadaa xagga, laakiin weli inta noola soo jeestayba biyihii iyo beertan samaysta iyo shaqadan qabsada, hawl aad u wanaagsan waay. Aniga waa Soomaaliyaan tegey, beerahan saa loo sameeyo oo jiimada waxaan samayn jirnay annagoo xir ah oo culummada waxaan u qabani jirnay beerta webiga jiimadeeda ku taalla aan ku abuuri jirnay, biyaha ka soo baxa webiga ka soo baxa aan ku abuuri jirnay. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah in siiya, wax weynaa ka soo baxa oo dheef ah. Magaalada dhan waxay ku degan tahay waa waxa biyahan ka soo baxa oo beerahaas ka soo baxa. Marka codsigaan codsanaynaa waxaa waaye oon dowladda ka codsanayna oon PS-kana ka codsanayna taragtaday. Dhulkan waa dhul iska dhir ah, Qof walba beeraan qabaad leey, laakiin dhulka dhul hadda wax laga qaban kara maaha oo beeraha lagu samayn kara, biyaha lagu samayn kara. Waa dhul iska dhir ah oo geedihii ka baxay ay oorar yihiin oo wax qof bilaadan aysan goyn karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay taragtada noola keena, dhulka noola fala, insha Allahu tacaala, abuurka noola keena, tababarka noola keena. Maxshuumuha Maxamed Nuur, khayr Allah siiya, asagana waa noo dadaalay. Intaa isagana dadaalka ha sii muujiyo oo dadka ha kasii dabagala. Dowladdii noo dadaashiyo oo intaa noo samaysina, khayr Allah siiya, insha Allahu tacaala.